Giriigii anigoo caawinaya inan bale ayaa iga wareegeen toddoba dhugdhugle. Toddoba dhugdhugley waa markan Boos iyo la baxsaday. Boos Cabdilqaadir Boos ma maqasheen? Waa Hawiye. Waxa u adeera in Holofo, qoladan Holofo la yidhahdo. Suldaan Hooley dee ayaa u adeerkiiyadii.
Waan garta.
Isagii Daahir Cali Suyadii. Iyaga adeerkood waxa weeyaan Holofo. Anaa adeerkii waa Maxamed Mooge iyo Gaariye iyo Hadraawi iyadii. Holofo waa ku adeero kirkirka ayaa baan ku. Dabeetana jeel baa laygu xidhay markaa. Markii jeelka laygu xidhay, eeg, gabadh baan isiri adigoo kala caawi taada yaroo kale tahriibaysa. Because haddaad maqasho ninka baabulaha la yidhaha muxuu ku dhimanaya? Anigu inan gabadh ninkeeda xitaa dilaya ku dhimanaya. Waa necebe waxa hablaa dila, waa necebe waxa taabta, waa necebe waxa kubsada, waa necebe. Waxa laga yaabaa nin dhan inaan 30 ku tiriyo. Haddii lagu yidhaa ninkaasi inan buu kubsaday, waxaa laga yaabaa inaan 30 xabadood ku dhufto. Waxaanan hubaa inaan ajar ka helayo.
Aad iyo aad.
Xitaa isma ilaa Ilahay ku cadaabaya.
Kumaba cadaabaya.
Waayo dee isaguba inan buu cadaabay soma.
Waar.
Waxaa nala geeyey markii dambe uu dhegeysanaya Cabdilqaadir Boos. Bas dheer baa naloo keenay, sana lagu guray wixii Soomaali ahaa. Dabeetana waxaa laygu ag xidhay nin reer Xamar ah. Dee reer Xamarkuna waa iska Cabdilqaadir Boos iyo malaa lagu qaatay iyo Daahir Cali Suweyn, waa iska foosto gobole Ilaahay diiyey. Waxaad moodaa dadaan Ilaahay baa aqoon mar oo waxay ku oranaya mataqaan ninkii baa silsiladaa laygu xidhay moogta. Reer Xamarka waan la yaabay dee anigu markaa weligiina Xamar maan arag dee anigu weligiina Xamar dee maan arag. Dadka Xamar waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed, waan garanayaa dee. Laakiin ninkan aan la yaabay lugta laygu xidhay kuwa madmadooba u habe ayaan filay. Sidaas waa xidhay.